Degme ahaan ama gobol ahaan Oodweyne, haddii aan yaro dul maro mashaariicda ay hay-adda Action waday ee ka socday, waxay kala ahaayeen dhinacyo badan bay taabanayeen. Waxaa ka mid ahaa biyaha iyo beeraha iyo raashin la siinayey qoysas fara badan. Guud ahaan waxay ka socdeen shan magaalo. Shantaa magaalo waxay kala ahaayeen magaalada Gatiitaley, Beerato, Boorley, Oodweyne, Habaasweyn iyo Ceelxume. Tirada qoysaska raashinka la siinayey waxay isku noqonayeen 1392. Waxay kala ahaayeen Beerato 302 qoys, Gatiitaley 310 qoys, Habaasweyn 118 qoys, Boorley Oodweyne 382. Isla qoysaskaas waxaa barbar socday oo laga caawinayay xagga beeraha. Waxaa loo qoday, marka laga reebo Boorley oo iyadoo ahayd dhuldaaqeen, afarta magaalo ee kale waxaa loo qoday saacado. Qoyskiiba waxaa la siinayay 3 saacadood. Waxay isku noqonayeen 9993 qoys oo min 3 saacadood ah. Waxay socotay hawshaasu laga bilaabo sanadkii hore ayna dhaafay aakhirkiisii ilaa lixdii bilood bishii lixaad sanad ilaa lixdii bilood sanadkan. Waxaa kaloo iyana berber socotay tababaro iyo baraago la sameynayo oo afar barkadooda balliyo. Mashaariicdaasi runtii wax weyn bay ka tareen dadkii xooluhu ka baxeen iyo dadkii abaaruhu soo saameeyeen. Muddo 9 bilooda ayaa iminka la waday hawshaa, 3 bilood oo sanadkii hore ah intii Action Aid waday iyo 6 bilood oo sanadkan ah. Runtii waxaa waxyaabo badan oo NGO-yadii hore ama hay-adihii hore ee howlahan oo kale fulin jiray ka bedelan ayaa Action Aid ay intii ay nala shaqaynaysay aanu ka aragnay. Waxaa ka mid ah inay shaqaale samaysay oo magaalo kasta laba qof oo shaqaale ah, qof wasaaradda beeraha ka socda iyo qof magaalada gudaheeda ah oo isku xidha dadkii loo shaqaynayay saacadaha loo qodayay cagafyadii iyo dadkii raashinka qaadanayay iyo kaadharhkii iyo voucherkii ayay samaysay oo ka shaqaynayey. Waxaa kaloo iyana runtii aan arkay oo ka dhex baxday mararkii ka horreysay Action Aid ee shaqadan la waday, waxaa dhici jirtay dadka qaar marka la diiwaan geliyo ama la sawiro in magacyadooda la waayo, oo iyadoo tuulada matalan 200 oo qoys laga sawiray, marka dambe ee lasoo noqdo la odhan jiray intaasoo kaadh baa gubtay ama intaasoo kaadh baa xumaaday. Taasna run ahaan may dhicin oo waxyaabaha ay hay-adaha dheeraayeen bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo iyana ay aada u fududaysay in dhiirigelin ay samayso oo dadkii ay baraarujiso, bulshooyinkii la abaabulo, wacyigelin lagu sameeyo. Waxaan ku soo koobayaa oo aan ku talin lahaa, waxaa la yidhaahdaa nina dhaqashuu kuu dhex joogaa, nina dhuuni, nina dhuuni kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarshaday. Runtii hay-adda Action Aid, aniga oo aan ammaan saayida siinaynin, aniga waxay iigu muuqataa ama tuulo ahaan tuulooyinka aanu ka nimi ay noogu muuqataa inay ka waxqabad badan tahay qolyihii hore ee nala shaqayn jiray. Waxaanaan ku talin lahaa in iyada dhammaan lasoo mariyo wixii gobolka Togdheer laga qabanayo.